Fiirsadayaal isnaqdoo fayla qodobkan koreysa warka telefishin Koonfur Galbeed sanka fiirsa doontaan walba ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shir gudoomiyay shirka siyaasadda Londonya ee markaas lanku hadalo qorshaga 2019-ka. Suusa faahfaahinta warkaan suninka dheeriyow waryaagana Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo geegka shir guddoomiye kulanka guddiyo hoosaadida golo wasiirada ee tubta siyaasadda leendhanyi oo leenku hadalay qorsho tubta ee sanadka 2019-ka. Kulanka oo qayb ku ah ay kulamo xiriire oo ra-iisul wasaarahu isla weeldhaday afarta tubood ee lakajaangoy shaqa maalmeedka dowladda iyo ujeedadiisa nkaweyn may bahaytay in la isla gorada shaqooyinkan yaala tubta hanka mudnaanta badan ee lafadaha intii sanadkan gudaashay laka fulay. Shalay ra-iisul wasaare Kheyre mayba usasado oo kale USA gudoomiyey tubta amniga iyo cadaaladda, maybana usasataasay lamide USA la kulamay tubo horumarinta dhaqaalaga iyo arrimo bulshada siyoona iyo ra-iisul wasaarahan ku gudbiyaan qorsho howleedjo 2019-ka. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.